Kadaaban, beenaale. Wa ina alsidqa yahdi ila albir, runtuna wanaaggay kugu hanuunaysa. Wa ina albira yahdi ila aljanna, wanaagguna jannada ayuu kugu hanuunaya. Wa ina axadakum, midkiin, layasduqu, run buu sheegaya, xataa ilaa maayo yuktaba cinda Allahi sidiiqan, Ilahay agtiisa lagu qoro nin runloowa oo runta sheega. Markaa runta ku dadaala. Beentan badan ee saa u dhex yaacaysa meesha ee qof walba le 10 gaari baa la qabsaday, 100 baa la dilay, waxaas wax soconaya maa. Meesha dagaal baa ka socda. Way dagaalkan waayo, dagaalkan ujeedooyin badan buu leeyahay. Dagaalkan Xasan Sheekh iyo rag badan baa ka dambeeya. Dagaalkan waxa weeye dherigana wuu karsamayaa. Horta dagaalkan wuu sii magarasaayo, wuu daba dheeraanaya sidaan ugu aaminsanay. Haddii aan falanqayn dee mustaqbalkaa sameeyo, prediction ku sameeyo, dagaalkani muddo dheer buu sii jirayaa. Xamar baa laga soo abaabulay, Xasan Sheekh baa lacag ku bixinaya, ninka la dhahdo Ina Cumar Geelle ayaa magarasaaye ku bixinaya lacag. Balaayo oo dhan baa wada. Meesha waxaa la rabaa in laga dhigo meel dee magarasa farana, iyaguna ay shaqaystaan, ummadda xadaan. Waay Muuse Bixina waxa weeye xukunku ku dheeraysanaya. Haddaba waaye waxaan dul gelaya, markaa waxaan dul istaagayaa, waan sheegay dhimashadii. Haddaba ciidamada galbeedka Dhabansaar ee Somaliland baan rabaa inaan sheego. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego buundada Xargega yaa jooga, Dhuul Xunshe yaa jooga, Dhuul Xunshe meesha yaa jooga, yaa jooga Ateenada. Buurta Ateenada haddaad maqasho, waa buurta u dhow Gooja Cadde wey. Gooja Cadde xoogay u jirtaa buurta Ateenadu. Buurta Ateenadu waxa weeye buurta Gooja Cadde jooga. Horta areada buurta waxaa jooga Ateenada SSC baa joogtaa. Waxaa kaloo SSC joogtaa buurta Hodanna, iyagaa iminka haysta. Iminkay ka hadlayeen meeshaas, iminka ayay ka hadlayeen. Taliya Dhunkaal baa ka hadlaya oo lahaa halkan baan joognaa, waraysigana way ku bixinayeen. Buurtan hadda waa buur la garanayo oo caana way. Waxaa kaloo Gooja Caddena xoogay bay u jirtaa. Way haddaba aan falanqe yar sameeyo. Somaliland Gooja Cadde haddiiba meeshaa laisla soo gaadhay, ma kusii jiri karaa? Aniga ra'yigayga waxaan aaminsanahay de wax kaloo Ilaahay dee keena maahaane, Somaliland rajadii ay ugu sii jiri lahaayeen meesha, rajadii ay ugu sii jiri lahaayeen buurtaas, rajadii ay ugu sii jiri lahaayeen buurtaas ama hoggaa Gooja Cadde aad buu yiri, aad iyo aad buu yiri rajadaasi ay meeshaas sii joogi lahaayeen. Waayo deegaanadii u dhadhawaayo dhan markii hore iyagu haysteen, nimankan baa jooga oo way magaranaysaa, meelaha waa laga qabsaday. Iyaga laftooda aagagii qabsadeenna waxa weeye aagag muhiima maaha. Marka waxa weeye horta Somaliland goormay u dhamaanaysaa? Somaliland waxay u dhamaanaysaa oy gebagabo noqonayaan oo meeshaa lagaga adkaanayaa waa haddii laga qabsado waddadaas, waddadaa la isku dilayo ee macnaha weyn leh. Meelaha qaar baan macno weyn lahayn, xataa goodka Gooja Cadde macno weyn ma laha. Goodka Gooja Cadde dadka lagu weeriyey macno weyn oo saasa ma laha, laakiin waxa macno leh waddada magalaysa halbowlaha ah. Halbowlaha dhiigu mataqaana qofka biniaadanka waxa weeye halbowlaha haddii lagu jaro ka hor dee waad dhimanaysa, waad dhigbaxaysaa. Marka macnaha weyn waxaa macna samaynaysa waddadaas ee kasoo degaysa Oog, ee magalaysa Oog tegaysa, ee saadku marayo, ee dhaawac marayo. Somaliland meeshaa miyaa laga haystaa? Ikaadi, waxaan maqlayey, ikaadi, ikaadi niyo, ikaadi, waa ninka yaa meesha, ikaadi raalaha. Way waddadaa horta waxaan maqlayay dad iyaguna le wixii beena waa soo qabanaya. Aniga ama igu jeclo ama magarasa igu nac, dad ba waxay leeyihin waddadii waa la qabsaday, Oog baa yar loo sii jiraa, Burcaa lagu xigsiinaya. Dad baa waxaas leh. Dadka arrintaa ka hadlaya waa dhalinyaro caadifadaysan oo qaab qabiila u hadlaysa. Dagaalku qabiil inaad markaa hadlayso si dhexdhexaad oo Ilaahay Alla yaqaanimo ah inaad hadasha wanaagsan. Waddadii weli lama qabsan. Haddii SSC waddada qabsan lahayd, dee lama wada hadleen ba imika. Somaliland dee khalaas, waa dagaalku waa dhamaaday markaa wey. Haddii waddada la qabsado, dagaalku wuu dhamaanayaaba, waayo meeshan kuma sii jiri karaan mid Gooja Cadde. Markaa waddadii yaa haysta? Waddadii ilaa hadda way furan tahay, Somaliland baana haysta oo jooga. Waayo meesha way ku dhimanayaan. Meesha haddii waa meesha qura ee haddii laga qabsado aanay joogi karin. Markaa waddadaas way joogaan, Oogna lama gaadhin, magarasa waddada Samakaabna lama qabsan. Iyaga ilaa hadda meeshaa jooga, Somaliland baa joogta. Waayo haddii areadaa laga qabsado, de waxa ma yaalaanba, iyagu way ogyihiin. Qolada SSC na waxay isku dayi doontaa inay waddadaa qabsato. Beri maca hadday noqoto, saa dambe hadday noqoto, prioritize, ahmiyadda koowaad Ama awliyawiyaadka waxay siinayaan inay waddadaa qabsadaan. Waddada hadday qabsadaanna way guulaysteen, hadday qabsan waayaanna guushu weli waayen. Waa weli inaad iska dabaaldegto maaha, inaad hore iskaga dabaaldegto maaha. Waxyaabaha dadka niijabiy waxaa kamid ah adoon guul weynba gaarin oo dee meeshii aan qabsanba inaad sii dabaaldegtood ka dhigto, inaad tidhaahdo oog baa loogu dhow yahay, Burco in yar loo sii jiraa. Shacabkaaga aad beenta noocaasa u sheegto oo berri waxaas kugu soo noqonaya waa ceeb. Waay berri ba haddana waxaa la odhan doonaa buurtii heblaayaa la joogay, buurtii Sayidkaa lasku haystaa. Haddana waxaa lagu odhan doonaa buurta Hodan baa lasku haystaa. Iminka buurta Hodan cidda haysataa waa jabhadda SSC, jamaahiirta SSC ayaa buurta Hodan joogta. Buurta Hodan haddii berri laga qabsado, waan sheegi doonaa, waxaan odhan doonaa buurtay qabsadeen jamaahiirtu, buurta Hodan dib baa looga qabsaday, meesha iyagaa lagu ogyahay, buurta Sayidkana iyagaa lagu ogyahay, meesha la yidhaahdo Boolaa Xargegeedna way joogaan, Maraagana wax yar baa magaraysaa, Maraaga xoogay baa Somaliland waa la kiciyey, meeshii horey joogeen Maraaga waa laga riixay, Maraagii horey joogeen waa laga riixay. Marka Maraagii way kala baran tahay oo qaybna Somaliland baa haysata, qaybna waxaa jooga magaraysaay jamaahiirta joogta. Taasna waa taas. Waay warka kale sheegaya ah Gooja Cadde, dad baa wax iyaguna lahaayeen Gooja Cadde. Horta waxaan sheegi doonaa dagaalka cidda maanta magaranaysa guulaha soo hoysay xagga jamaahiirta. Sidaan horeba usoo qoray, fadlan barnaamijka sii sheergaray, siina gudbiya. Sidaan horeba usoo qoray, laba nin baa horta magaranaysa Somaliland ka seexan lahaaday. Laba nin ayay ka seexan lahayen. Labada nin ee magaranaysaay la loodin la'aya waxa weeye first teacher, macalinka koowaad, iyo second teacher waxaan u bixiyey macalinka labaad. Macalinka koowaad waxa weeye ninkan la Cabdimadoobe. Cabdimadoobe meelahaasa la wareejinaya, wuu dhintay. Haddaad maqasho qof la leeyahay wuu dhintay, wuu dhaawacmay, waa la qabtay, waxaas waa qunuud moogta, waa habaar. Qof la habaaray haddaad aragto waa nin laisleeyahay sharkiisa aa ka nasataan, nin aa sharkiisa ka nasataan weeyaan. Markaa waay ninkaas miyuu dhintay? Waa maya, muu dhiman. Way aan balyaro dul istaago. Cabdimadoobe waa ninka sida adag u dagaalama ee dagaalku badanaa si realistic ah oo dhaba ayuu dagaalamaa. Kamaradana badanaa kama hadlo, meelahaasna isma soo suuro, si adag buu dagaalamaa. Waxa dhaawaca may gaadhin, laakiin guutadiisu maadaamay ahayd guutada meesha ugu halis, waayo guutada guutaba guutada ka dhiiran tahay, ay ka dagaalyahansan tahay, ay ka dhimasho badan tahay. Guutada Cabdimadoobe dhibaata ma soo gaadhay ma rabo, maadaama halganku si guud dadku ay ugu jiraan, in details inaan halkaa usii gala ma rabo, waayo haddii de waxay sheekada waxay noqonaysaa Cabdimadoobe dagaalka uu saaka galay dee ila difaac buu isagu ahaa moogta. Weerarka iyo difaacana badanaa waxaa khasaaro badan weerarka. Somaliland way soo weerartay, waa run, laakiin difaaca laftiisa dhibaataa soo gaadhay. Marka ciidamada Somaliland waxay isticmaaleen saaka hoobiyaal bay isticmaaleen. Marka ciidanka Cabdimadoobe, maadaama ciidankiisu ciidan mar walba dagaalama yahay, khasaare ayaa kasoo gaadhay halkaas. Niman badan oo ciidankiisa ah, ragga dhimashada xagga SSC marka laisku wada daro, dhimashada xaggay u badan tahay marka la yidhaahdo dee SSC dhimashadu guutada u badnayd waa guutada magarasa Cabdimadoobe ayaa ahayd. Marka dee dhinacooda inta dhimashada la xisaabiyo, sababtuna wax kala maaha, Cabdimadoobe iyo guutadiisu waa guuto badanaa magarasa si aada u dagaalanta. Welibana waxaan ammaanaya anugu Cabdimadoobe ninka la leeyahay iyo nimanka kale. Weliba waxaad moodaa niyow, waxaad moodaa runtaan ka sheegaya, runtu way qaraadhi, igu qaata, runtaan idiin sheegaya. Nimanka beelaha Daarood, Daaroodka maaragtay, ama Dishisha ha noqdaan ama Cali Saleebaan ha noqdaan, adigu Daaroodka yaryarkaa maaragtay, Daaroodka yaryarkaa ayaa horta Cabdimadoobe jahadiisa u badan. Haddaan dee been sheegay way qaban doontaan. Daaroodka yaryarkaa baa horta jabhadiisa u badan waaye, waa kow. Waana aadna way dagaalamaanoo dagaalku waa ka dhab iyaga, si serious ah ayay dagaalku u galaanoo ma yaacaanoo waa niman jilibka aasto oo dee si isqarxina oo kale ah, dee nafti huranimo ah bay u dagaalamaan. Marka guutadaas waxaa kaloo ku dhex jira guuto kalea ku dhex jirta oo u badan nimanka Maxamuud Saleebaan la dhahdo oo iyaguna lafweynta Daarood ka mid ah. Marka dhibaatada dhacday waxa weeye dadku aanay ogeyn warka. Waxaa laga yaabaa dee dadka halganka SSC taageersani badan iyaguma sheegaan, Laakiin anigu maadaama weriye dhexdhexaad ahay, wixii jira waan sheegaya si aan arrintaa mar dambe loo samayn. Si aan arrintaa mar dambe loo samayn ayaan anigu arrinta runta ka sheegaya. Cabdimadoobena aan qaladkaa mar dambe loogu samayn. Cabdimadoobe khasaaraha maanta soo gaadhay muu gaadheen haddaanay nimankaas, magaranaysaay, ragga Maxamuud Salebaan intii kala joogtay aanay aagga uga bixin ninkaas. Ninkaa maanta aaggaa looga baxay, waa lagu baneeyey. Ciidankiisana khasaaraha ugu badan ee jamaahiirta soo gaadhay ciidankiisii soo gaadhay. Guutooyinka kale inta Cabdimadoobe ka dhimatay wallahi kamay dhiman. Soo mad garan? Ninkaas waa maalintii saddexaad, waa maalintii labaad baan filaya, waa maalintii saddexaad ama labaad bay noqonaysaa ee saasoo kale lagu sameeyey ninkaas. Guutooyadiisa gaarka intaa rag is ogol wuu wataa, laakiin nimanka ku dhex jira in laga dhex saaro oo meelaha kale la geeyo, guutooyinka kale dee baxsaday ama sida kuwa Jimcaale la sheegayo. Hoose waxaa kaloo la ogaaday ninka Jimcaale la odhan jiray. Hadda ka hor waxaan daawaday video nin Warsangeli uu sharxayo, nin Warsangeliya ka hadlayay video. Wuxuu lahaa ninka Jimcaale la dhahdaa aagagu bandheeyaa, waa fulay weeyaan, orda oo magaraysa, xataa gaarigu wata uu la baxsado uu dhacaa marka dambe aakhirka, xataa gawaadhidaa dadka laysaba, fulaynimo wuxuu ka qabo. Nin Warsangeliyaasaa lahaa, maxanaana magaciisu hatalo ninka Warsangeliga, wiil Warsangeliyo marbaa videoga la sheergaraynaya Facebooka meelo badan laga soo geliyey. Hortaas run bay ahayd, Jimcaale inuu nin fulay ahaa horta waa la ogaaday. Aaggu maanta ka baxay ee Maraaga, Maraaguu joogay, Maraaga ayuu joogi jiray ninkaasi. Aaggaasu dee ku magacawnaa, waa kan iminka Garowe jooga, xaalata rasaasta xaggaa ka ridayey. Meelihii uu joogay raggii Cabdimadoobe ciidankiisii markay soo gaadheen meeshaas si wanaagsan bay buuxiyeen. Waaga Maraagay ka dagaalamayeen maanta iyagu booskii ninkaa way buuxiyeen si wanaagsanna, dee laguma jabin meesha, inkastoo hoobiyaashii ciidanka Cabdimadoobe ay dee haleeleen. Waxaa ciidanka Cabdimadoobe dalaayay ahay hoobiyaashii lagu garaacay weeyaan. Markaa ninkaa Cabdimadoobe dhabarjibintaas ama dagaalkaa looga baxayo ha laga joojiyo, weliba nimankaa Maxamed Salebaan ha ka joojiyaan, ma garata? Ninkaa ha ka joojiyaan. Ninkaa taliya ciidankana looma magacaabo, balaayun baa ku dhegan, mareerkiisaa yar anu ma garanayo, meel baa laga haystaa ninkaa guushiisana mar walba oo la qariyaa, mar walbana magarasa dadkana guulaha sheegta. Markaa ninkaas wuxuu u baahan yahay xuquuq buu u baahan yahay, xuquuq ayuu u baahan yahay Cabdimadoobe. Hala yaabin hadalkayga, hala yaabin, xuquuq buu u baahan yahay. Dad kalun baa isku shaabadaynaya meesha, annagaa waxaa samaynay, isagoo ma hadlo. Waay, ninka labaad waa taliya Garam Garam, magaciisa Garam Garam, dee magac weeyaan, magac runtii adag weeyaan. Ninkaasuna wuxuu ahaa the player of the match buu ahaa maanta, si adag buu u dagaalamay ninkaasina, iyo isaga iyo ciddii guutadu wadaytee wutayba si adag bay u dagaalameen. Waana nimanka magaranaysaa gawaadhida qayb qabsaday. Ninkaasuna waa second teacher buu noqday, macallinkii labaad buu noqday. Way Cabdi Madoobena horta arrintiisa intaasaan ku dhaafaya, ma rabo inaan details sii dhex galo oon arrimo badan sheego ma rabo, waayo waa laga yaabaa dad badan inaanay arrintaas ku farxin, laakiin mararka qaar runta waa laguu sheegaya, runta waa laguu sheegaya. Way, bal waxaan ka hadli doonaa dhinaca Somalilandna, waan ka hadli doonaa Nuux Baasto oo beryaha aan la arag. Nuux Baasto beryaha lama arag. Horta Nuux Baasto haddaad aragto, Nuux Baasto oo TV-ga soo fadhiistay, mid baan idiin sheegaya, qishkan qaata. Haddaad aragto Nuux Baasto oo TV-ga soo fadhiistay oo magaranaysaa hanjabay oo leh saasaan samaynay, waa guulaysanay, waxaanaan samaynay, guuli way ka dheertay. Nuux Taani maalinta uu islaahdo balaayaa dhacday ee meeshuu isku dhex yaacday, waxbaa la jebiyey, gawaadhe baa la qabsaday, taliyaal baa la dilay, waa maalinta soo fadhiistay meeshaas. Waa maalinta saraakiil la dilo ee wax ka dhintaan ama raggii kusoo xigxigay ay dhintaan, maalintaasu meesha soo fadhiistaa, soo afka furtaa. Shacabka Somalilandna been baa loo sheegay, waxaa la dhahdaa waxba kumay dhicin, ciidanku way guuleysteen, meelo badan bay qabsadeen, sidan bay sameeyeen, arrimo badan ayuu Nuux Baaste Macaane dadka wuxuu ku sameeyaa misleading, meel qaldan buu dadka u hogaamiyaa, meel qaldan buu dadka u tilmaamaa, isagoo xaqiiqda ka indhasaaba. Wax walba la idhaahda shan qof baa naga dhintay, ciidanku guul buu gaadhay, meel heblaayaan qabsanay, buurta Sayidka waxaan fadhiisimo badan baan ka qabsanay. Wuxuu sheegay buundada Xargageed uu qabsaday buu sheegay. Waay, wuxuu sheegay oo kale meesha la idhaahdo meel ku dhow Dhuun Xusho inuu qabsaday buu sheegay maanta. Markaa ninkaas waa nin aan runta ka sheegin waxa lacag runta kama sheego, laakiin annagaa runta ka sheegayna, annagaa runta ka sheegayna in dad badan meesha ku dhinteen, in askar badan oo Somaliland meesha ay ku leeatay, oo weliba magaranaysaay beelaha mucaaradka u badan iyo magaranaysaay beesha.